Reer Awda u baahan waxay noogu keeneen maanta barnaamijkaani. Ee aan ka tali.
Dade waxna la karbaasho, haddaan la karbaashin oon la babino siilka dab lagaga dhajin.
Maya Wallaahi kuwa waa saqajaamiin caadi qaali, acuudu billah. Waxay ka sheekeynaya ka sheekeyn kara naaga waaweyn oo ku dhahayo ilmooyin dhalood dee heblaayo heblaayo la dhahay WhatsApp Snap baa iskugu tagno, dharkii baan dhiganayo, balwadaan soo qaadana, rag baan dhex joogayoo libaax bay noo tuureenoo liina u tuurna la sheegaya. Acuudu billah.
Liinta waa naaska ku darso.
Haa. Waan waan aqaanaay.
Sheekada maanta maad shid ka hadlaysaba nacle.
Waan aqaanaa tiim liima liima.
Ma iska noogu wacdiin.
Soo maa mise waa malaya?
Tiim liima liima waan naqaanaa. Maya, ani waxaan rabaa gabadhan Habboona sheekadeeda qofkii la socdo Habboon ani waxaan xasuustaa live dhexdiisa lagu dilayo.
See walaal, Habboon waa tee?
Marka ninkii dilay miyay ka carartay ilmo miya?
Master Jackson de gabadha ciyaar.
Naa Habboon waa tee dee fiimaag?
Abaaye, Habboonta meelaha niniikisa ma arkin miya gabadha Habboon la
Allah boqoradda, Allah boqoradda, boqoradda jaadka.
Boqoradda raabka, boqoradda raabka, haa.
Boqorada Raabka maa la dhahaa? Haa, Habboona ugu qornayd markii ugu dambeysay.
Bere waan u jeclay boqoradda jaadka.
Laakiin anigu Iyadaana Daahir ii geeya oo Daahir maxay tahay video ay leedahay soo duubta ma arkin, laakiin liifkeedaanu ma arkin.
Maxay tahay? Annagaa geynayna Daahira meeday.
Ii dhegeyso hay-adda hala geeyey gabadhaas Ma ogtihiin hadda kahor?
Wallaahi Daahir bay doonaysa. Daahir bay tiri Daahir baan rabaa inaan u waramo oo Daahir baa kolley ay u faahfaahin lahayd inantaas video bay iska soo duubtay ay ku cabanaysa Daahir Cali Sow baan u baahan in lai geeyo oy Daahir rabto inanta Daahir u geeya.
Alla maya Daahir iyadoo kale Daahir kuma fiicna iyadoo dabadba ma jiro.
Maya waxay dhahdaa la yidhi ama qolka boqoradda, laakiin iskama daayo Daahir loo
Ina Ceeldheer maad u keentaan?
Ina Ceeldheer sheergareeya imikadanba ha wareysatee.
geeyey arrinta waaweyn waaye.
Hadda ku sheergareeya, hadda anayba saaxiibaday tahay si ku sheergaraynayo.
Maba aqaan ani falow iima ahan abaayo, laakiin gabadhaas horta
Maya muhiim maaha falowga, hadday ku iman kartaa falow garayn kartaa.
Haa maya, u sheer gareeya waxaan ka wadaa dee aniga sheerka
U sheergareeya ama dadkii contacti ka hayo inantaa waca inanta waxa ku dhacay ha u waranto.
maba yaqaanaan ugu soo celiyo dee yaa la dhahaa boqorada Habboon bay ku jiraan caawa dheer Boqorada daansiga.
Haa. Habboon. Habboon. Boqoradda raabka inanta maxay tolay boqoradda raabka fanaxda la yara buuran.
Qobka ciyaarka Boqorada qobka ciyaarka.
Qoobka ciyaarka, haa, boqoradda raabka ciyaarka, qoobka ciyaarka.
Okay, sug marka gabdha aan isfahano midda idin sheegaya gabadhaas ana waxaa xasuustaa maalin nin baa mataqaanaa dee walaal binta hawada may ku jirtaa ma soo qabtay.
Inantaa ninkaa guurkiisaba loogama horreynba.
Oo miyay boodo binta markaa waaba soo qabtay.
Bintu bir horey degtay miyaad ogeynba?
Maya, haddii gastiga soo gashay waxaan ku dhahay hawada kusoo jirto, haddana waan sii waayay waatana. Meeshan waxay tusaa inay ku jirto
Haa, okay.
Waan duulduulayaa, haa, ma aqaan wax qaldan.
gastiga. Waa shaashadaana garaacnayna shaashada fadhiisiya. Ii dhegeyso abay, gabadhaas horta ninka ilmaha ka dhalin dhehe ma aqaano, waan arki jirnay gabadha guri yara iska soo furo.
Anaa ku anaa anaa ku bahalkeeyey.
Ya.
Ninka ilmaha ka dhalay maaha inantu, nin kale guursatay.
Naamiis dhegeysanaadee horta sheekada aan ka dhacnay annaga anagii dad waa la noqonaye.
Haa. Haye saaxiib, haye.
Islaan waaweyn oo haa waxoogaa yar waxaan ku dhahay ciyaalkii baa naga ya fasax waan ka bixi rabnaaye. Ii dhegeyso, ani gabadhaas horta walaa ani aqoon uma lihi dhowr mar, laakiin way iga hor imaada dee qof kastoo TikTok wuu yaqaanaa. Lifekeeda iska soo furan jirtay, digsiyadeeda iska garaacan jirtay, baatiga toqfasha jaxna iskaga niiki jirtay, sarwaal ishaad iska wadan jirtay. Maalin waxaan xasuustaa anoo gadgadina un baan ku duldhacay shaashada garaaca. Saaxiib yaal, gabadha idinka xirta waa idinka furayaa, wax yar 100-ka noogu tuuro memberkana taata habiyi challenge-ga qarxiya idinkuna. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anoo TikTok iska gedgedinayo break ku jiro unbaa waxaa iga hor imaada live ay ku jirta maalinka. Qofkii arkay waa ila arkay reer TikTok. Liveka markay saan ugu jirtay waxaan ku dhahay dhowr qofaa fiirsanaysay. Odageeda baa yimid kulley whatever ama odageeda inuu yahay umaleyna because ninka gurigoo la jooga ma fahamta, odageeda unbaa dhehena. Hadda wuu imaaday gabadhi meesha dhexdooda laba dharbax ugu geliyey. Isla markii livekii qam ka siisay. Waxay soo noqotay haddana mar kale video may soo tumas live soo gashay daame kaga gadgaduudan. Markii gabadhi ninkaasaa u dili jiray awgeed miyay ugu baxday wadanka ugu carartay? Mayo, ma ilmihii baa laga qaatay? Qaar baa maanta waxay luuqa ugu soo qorayaan gabadheeda baa dacweysa saas awgeed UK ugu carartay. Yaa informationkeeda hayo hooyadaas Soomaaliyeed? Waxa ku dhaca maxay yihiin? Maxaa ugu wacan gabdhaha Soomaaliyeed maalin Ilaahay keena ayagoo kuwa lamida wadanka la joogaan Yurub aan wada deganahayna? Sababta maxay tahay gabdhaha maalin Ilaahay keena kuwa ilmo laga qaato waaba laga qaato, qadaraa looga qaato, laakiin wada dhahayaan lacagama haysana, lacag hana la siiyo, deemanaa lagu leeyahay noola aruuriyo, lacagta intay geeyaan marka la siiyo ayaga? Ku socda saaxib, information isku wada dara falaanqada dhunkaasaan taagana caawe la isku faa'iideeyo.
Horta anaa Yurub joogay.
Ninka waa ninkii dambe weeyaan ee guursada, ma garatay?
Abaayo suke, anaa kaa weyn.
Hala kala sugo, hala kala sugo
Okay, ku
Maya aniga anaa hadda kuu sheegay, horta Yurub waxay rabtaa in la isbasriyo.
shan daqiiqana dadka wada gaara.
Yurub iska noolow maaha. Mishaarka yar horta dadkan ma shaqeeyaan, maybe waa dad ceyr qaato, ceyrtoodana waa inay ku tashadaan siday maad aragtay nolosha u habayn lahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasoo tagtay gabar la furay oo caruur iyo cisyaa haysata inay nin kala keento oo qaato cad dariiqa oo ayada ixtiraameyn oo dilaayo. Ninka dilaya hantideedana wuu ku takrifali karaa, ma fahmaysaa? Waa qof la haystaa waaye, qalbiyan uu dilay. Hooyo qalbiga ka dilan ilmo ma korin karto. Nihow, aniga waxaan leeyahay waxaa inaga qaldan markaa nin ku furo ilmahaaga korso. First horta ilmahaaga kasoo dhammow. Markaa ilmahaaga korsatid oo mustaqbalkooda kuu ifo oo maaragtay aad timo udgoon noqoto, markaas haddaa wax kugu hadhan yihiin wax la raaraadso. Ayna ahayn maxay ahayday nin waa guursan kartaaye nin caruurtaada ha keenin.
Nin aad maarata fasaxyada aad isla dhaqlaysaan iska guursada. Ilmihiina nin ha dhex keeninina oo qalbiguu ka dilayaa oo wuu ku nacaya oo waqtigii aa ilmahaaga siin lahayd aad uga mashquulaysaa. Wallaahi bilaahi, ilmihiina waqti siiya. Naagahan wada carcararayo oo wada firdhadka ah kulli haddaad sii baadhid, ilmaha waqti ma siin karto. Hooyo waa dareemi kartiin, nin ayadii dhabanada ka garaacay uma malaynaya inay waqti u heli karto inay ilmaheeda siiso, waayo waa gabar abiyuusisan. Dhaqaalana inay maxay ahayday meel saaran karto uma haysto. So waxaa inaga hadlaysan feerista horta waa inaad iskuulla tagtaan oo sharciga waddanka aa barataan, sida carruurta xaquuqdooda oo kale. Waayo iskuul markaad tagtidaa baran kartaa ama aad dadka aad la degantaha dhaqankoodii baratid. Ilmaha waddamadan inaan la dilin, inaan la dacdarayn. Gaalka lacagta adiga wuxuu kuu siiyey ilmahan inay ku noolaadaan. Haddii la arko ilmaha noloshoodii inaad gabtayna waa lagaa qaadaya. Haddaa ilmaha noloshoodii kale maxay ahayday nadaafadooda aad gabtana waa lagaa qaadaya. Haddaad maskaxiyan hooyo u abiyuusan tahay oo stress qabtana waa lagaa qaadaya, waayo waad xanuunsanaysaa. Marka gabar walba ani intaan Yurub ku noolaa, inta naag ilmo laga qaatay 99% maalintuu ninka furo ay ninka soo xaraysanaysaa dalaq. Maalintaas ay ninka soo xaraysato waxay iloobaysaa wixii ay dhashay. Blues waxaan aqaanaa haw mari gabar hayga xumaaninina, waa waxaan arkay ilmihii dambe ee ninkii kale ka dhalay interesanti ku tahay. Ilmaha kale ee ninkii hore ka tegay way iloobaysaa, se aabahood uga tegay bay uga tegaysaa. Hadday hooyo aqli badan tahay oo ma ogi de dadku isku mid maa, laakiin 95% ani waxaan arkay, xataa waxaan aqaanaa naaga ilmihii hore aan isla sawirin oo ilmihii dambe saas u wadwada iyo ninkii dambe iyo reerihii cusbaa dhuq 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 dhuq. Gabar yar hadda soo baxda iska dhigaysaa, ilmihii ka dheerdheeraa way qarinaysaa. Mucjiso waxaa ku xiran sanadkaaga hoos ka xad, ilmahan dheerdheera waaweyn yaan lagugu arkin, wiil yaraa ku qaba, balaq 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 balaq. Dhibaata halkaasa inigaga imaatay. Aniga waxaan aaminsanahay gaaladu ilmaha iskama qaadato, ilmahaagoo kaa hadlo ayay kaa qaadanaysaa. Haddaa amar kugu dhaco oo amar, horta waxaan waa amar, amarku laakiin sababuu leeyahay. Sababtana waxaa keento ilmahaaga oo hadlo, ilmahaagoodan waqti siinin, macalimadoodan waqti siinin, gaalkoodan waqti siinin. Annaga wayna soo marta. Aniga hadda jas inala hadlaayo, waqti waxaa jirta aan wax baranayay oon gobolkayga inta ka tago gobol kale aan aadi jiray. Ma fahmaysaa? Ilmahayga waqti ma siin jirin. Way dacweeyeen last gamekii gaalaan soo dhex gashay. Dareen waxa i galay inaan ilmahayga waqtigaan siin jiray aan waayey, ilmahayga iga xanaaqsan yihiin, ilmahayga aan dacdarro aan dilay. Marka waxa waaye 90% ilmaha waxaa hooyooyinka looga qaato, ilmaha waqti ma siino, ilmaha ma ogin. Ilmuhu way kaa aqli badan yihiin. Adiga saqiiraa u aragtaa, laakiin inta adiga maaragta uu kaa gaaban yahay, laakiin uu kaa aqli badan yahay laga yaabaa. Xumaanta way dareemaan, dacdarrada way dareemaan, hooyadooda la abuusaya way dareemaan, dhaqaalahaagoo ninka ku tumanaya way dareemaan, in lagu dilaayo way dareemaan. Dareenkaas dartiis cunugaaga ha u malaynin marka aad qolka la gasha aad ninka uu dhabanada hadda gabadhaas uu lifeka ku dilay, how dare you u malaynaysan gurigeeda inuu ku dhex sameeyey. Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, masiibo way nagu dhacday absolutely. Waddan aanan dhaqankooda iyo afkooda iyo diintooda aanaan lahayn waa imaanay, dhaqan kale waa wadanay oo annaga dhan abuse iyo ul iyo kakac iyo waryaa qabo iyo waryaa salaan iyo indhahaaga hoos u fiiriyaan ku soo kornay. Laakiin waddamada ilmaha waxaa lagu koriyaa waryaa cunugu markuu hoos ka fiiriyo qofka inuu jiran yahay u qoraan, cunugu inuu qeymis yahay, cunug aan kalsoonida ka maqan tahay u arkaan. Annagana maxaa nalagu soo koriyey? Waryaa indhahaaga igu fiirin, hoos fiiri, waryaa indhahaaga fiiri, caasigan kor kuu fiirina. Laakiin waddankan saas ma aha. Waddamada gaalada cunuga contacta ila yeela leeda naagta macalimada markii laadasho ifiiri, aniga adiga waa inaas aragnaa, indhaha iyaga waa inaas qabtaan. Saas marka gabadh lagu soo koriyey naaya indhahaaga hoos u fiiri iyo cunug lagu soo korinayo waryaa kor ii fiiri, arrinkaasaa yaallo. Gabdhow, markii nili furo siilka biyo kulul iskaga shubo, ilmihiina korsada, nacalaa shaydaan ku yaali. Qadartu way kugu dhacday, qaabil qadarta oo ilmahaaga korso. Ana haddaan guursan rabaa, after 20 sano haddaan rabaa inaan guursado, waayo hadda boos ii banaan. Intaasna kaftan u qaata.
Safiic ka shaydaama.
Horta anoo halkan baba ku darsanaya inanta inta dambe lama socon, laakiin markii hore ninkii marka la sheegay dharbaaxa la leeyahay, waxaan u malaynaya ninkii dambe guursaday inuu yahay, ma garatay? Inantana lagama dambeyn ninkii dambe guursaday.
Waa timaska xiirtay, waa ta maaragtay, awal dee jaas waxba isku soo dhidhigaysa, laakiin hormoonkeyga wuu isbedelay. Okay, markaad dhaqaalaha Jarmalka laga hadlo, Jarmalka horta wixiisa waa nolol maalmeed ayuu intuu iskugu kaa xisaabiyey ayuu bishii ku soo daraa. Laga yaabaa inuu maalinta kugu talagalay $10 ama €10 ilaa €15 ilaa €20 inaad maalintii cuntid. Dadku inta badan wadano waxaa jirta oo wadano dee oo active ah oo farxad laga dareemayo oo wax qabsi badan leh, laakiin Jarmalku wuu ka didan yahay sida wadanada kale, waayo wadanka waa wadan la wada fooraro. Ka Jarmalka wuu fooraraa, kuwii la joogana way fooraraan. Dadkii waxaad arkaysaa xitaa bashaar iska qaataan oo maaragta aba hooyadu shaqeynayo guriga joogto ee biil qaadato, cayr qaadato, haddana ay ka duruufsan tahay qof Afrika joogo. Ma fahantaa banikuba? Because wadankan baana lahayn wadan maaragtay isdhexgal bulsho malo. Waa shaqo. Waxaad arkaysaa dad badan oo tareenka kugula saaran, nin walba buugiisa iyo telefoonkiisu ku mashquulsan yahay, laba qof islama hadasho. Hadduu imika matalan tareenka wax aba baska waxaa loogu talagalay laba fadhi, soo maaha? Hadduu hal fadhi qof uu fadhiyo, hal qof hadduu aba dadkii wada taagan yihiin, qofka iga turo kama ordhayo, qofka wuu taagnaanaya. Marka wadanka horta isdhexgal bulsho malo. Dhaqaalaha marka la yirahdana, Jarmalku dhaqaalaha qofka 10 ilaa 20 wax u badan nacam dee uguma talagelina maalinta cutid. Ta saddexaada kalena maalin walba maxaa la dhahaye, warqad baa dadkan horta waxaa sii waalay waa boostada. Ma garanayo qurbaha inta kale inay inaguna ka jirto. Jarmalka hal kelmad hadduu rabo inuu koodiyo, 20 boosto kuu soo diraya. Boostada horta stress bay dadka ku ridaa, ma fahantay? Ta saddexaada kalena wadankan cashuurta dadka laga jaro ee dadka shaqaalaha way ka badan tahay dadka oo maaragtay nacam guryada fadhiya waxay qaataan. Waayo dadku waxa loo diiday, waxa loogu intaa qofka shaqeeya waxa loogu talagalay in uu cuno oo inuu qaato, ma fahantay? Oo laguma talagelin inuu lacagta ka badato, uu kibro, uu wax iibsado, uu maxayeeyo. Waayo cashuurtii waxa lagaa jaray waxa imika laga yaabaa kontraaga markaad shaqada saxeexaysid inaa 5,000 ba aad ku saxeexday, 3,000 iyo abaf ababaf aba 2,000 iyo ababaf waxaad qaadanaysaa cashuurtii, waxaba maanta oo dhan ku shaqaynaysaa.
Labadiinaba ee ku soco saaxiib, soona gaagaabiya. Bal khayr Allah.
May, waa soo noqonaya kelmadda ma dhahaya 2,000 ilaa 2,000.